Asalaamu calaykum asxaabteeda, waa idin salaamay. Sida caadiga ahba xalay waa is shaaciyey aniga kooxda aan taageer, xalay waa shaaciyey, laakiin dadka YouTube-ka ma ogo, kuwa TikTokana ma ogo. Waxaa idin sheegaya oo waxay tahay, horta waxaa ugu wareeraysan taaga beelow nin riga Ilaahay kaa dhigay, ma is sheegtid macni haddaa kooxda aad taageerta ay sheegtid ma dhimanaysaa? Wuu war ani cidaa weji kale ani ma lahan, cid waxay cuni kartaa ani ma lahan. Hadda iga dhegeysa kooxaha aan taageero aan kuu sheega caawa. Muuqaalkan waxyaaba kale hadli rabaa, laakiin hal mar aan kuu kala tuuro kooxaha aniga aan taageero. Aniga laba kooxood leba sidiis badanba aan taageera aniga, ama sideed badanba aan taageeraa. Waana Spain markay noqoto waxaan ka taageeraa kooxda Atletico Madrid. Ingiriiska England markay noqotona waxaan ka taageeraa Aston Villa. Ku farax ama ka nax, weliba labadooda kooxna ku amaaninaya. Maalin kasta kooxooyin saa u amaanaya waa dara kooxooyga ciddii ammaanaysa malaha, anaa amaaninaya. Af jooga looma adeega maqlno. Haddaan kaaga dhaca horta Aston Villa waxaa wataa macalin la yidhahdo yacni Unai Emery. Aston Villa koox maqaam sare leh waay. Aston Villa waayadan dambe yani burburka dagaalada dhib u geysta Aston Villa weligeed koox khatar Aston Villa ahayd. Kooxdeeda kale Atletico marka aan kaaga dhacana waxaa haystaa macalin manaxmo soo jeewis weyn ah, macalin ilmahaba ka bish inuu dad laayo, macalin aan aqbalin matata iyo waxaas, Diego Simeone. Labadaas kooxood aan taageeraa, halaygu ixtiraamo. Xalay markaan soo dhigay Atletico Madrid aan taageeraa, dad badan ila yaaba, qabada ka soo bax, kooxdan taageerta waa ognahay. War meel aa idin raac ma aqaano. Kaale adinka intaa imaadin ciidan arrim cad soo watay Atletico Madrid laga saara kale. Midda kale, kooxda Aston Villa ciyaar maahan. Maxaa haysanaa mataqaanaa? UEFA Champions League haysanaa. Arbaca kasta galabteeda waa soo bixina, arbaca kasta galabteeda dadaa uga ugu dan leeyahay oo meesha aan ka sheegay. Aston Villa marka waxay leedahay taaga bel had Atletico inay koox weyn tahay ognahay, laakiin Aston Villa oo koox yar maxaa ku taageertay? Champions League haysataa, hibadeeda iyo kubaddeeda ay soo jiidatay. Marka Aston Villa waxaa u ciyaari jirtay gabar aan taageero u ahay ee la yirahdo Alisha Lehmann. Soo marka mid koox kalena way jirtaa oo taageer aan u ahay Real Premier League marka laga soo tago Aston Villa, waxaana waaye Newcastle. Waa xoogaa fanaanadeeda qurxon, saasaa ku yar jeclaa walaa Newcastle, walaa waa jeclaa fanaanadeeda quruxdeeda aan ka helay, mee wax kale aan ku taageera malaha. Laakiin taageer markay noqoto Aston Villa aniga waxaa waaye ciyaarihii dhan waa daawadaa, mii dhaafaan. Marka haddaa leedahay taa walahi haddaa isdhehaysin taageer bel hadda marka Aston Villa Champions League imaad waa taageer, haddaa isdhehaysina qof walba oo xitaa asxaabta WhatsApp markay wallahi igu soo weydiin jireen ama commentiga marka lagu soo weydiin jiray, xataa wallahi Aston Villa kusoo qori jiray. Aston Villa Atletico labadeeda kooxood waay, halii nabadgeliyo bas xalaal tirti banaankaas laga maro. Midda kale, aniga labadeeda kooxoodna koox kafta maba aha, saa ogtiin. Midda kale, weliga Allah ma maqashay tababaraha Atletico Madrid Diego Simeone ala burin rabaa ama weliga Allah ma maqashay? 60 sano uu joogaa door, 60 sano soo waa joogaa, wax burin kar u dhawaan kar malaha macalinkeyga. Real naga warasta u galay dhaas habeenka xaarka la soo tuuray, yaa soo tuuray, yaa soo tuuray, waji dheerow, yaa soo tuuray arrin laba dhino. Marka kooxayga haddii laga badin waxaa waye insha Allah iyagana bayaan cadaan soo saara haddii aan karbaasho, haddii kale. Marka intaas yaan waqti ku dhumin. Muuqaalkan waxyaaba fara badan lahaa kugu sheegi raba hadduu Allah u dul karaa noqdo uu ka mid yahay Ibrahim Konaté. Lewandowski Ronaldo waa ku burrabo. Ronaldo Lewandowski inuu aad ugu aaminsan yahay, waa cabsan yahay Lewa oo aad u amaanay Cristiano Ronaldo. Muxuu dhahay Ibrahim Konaté? United dhib kusii batay Kylian Mbappe ilaa afkeena bee kareb. Yani dhowr qodob raba muuqaalka inaan ku hadlo hadduu Allah uu dal uu kala noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli garin, muuqaalka like garay, sii share garay, kuna soo biir channelkan uu film hanay ilaa marteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo agbal ku furto. Mahadsantiin. Okay, aa ku hormar marka waayahay ninka xalay hadalheynta badnaa dhaliyey ee Ibrahim Konaté. Liverpool barnaamijkii waxay wadaa heshiis kordhinta wadaa ciyaartooyda xariif waa Liverpool. Ciyaartooyda qaar badan heshiisku sii dhici rabaa, marka way ka gaaraysaa runtii. Hadda shalay waxaa heshiis laga saxeexay ninka la yihahdo Cuenca oo aad ula riiqa ninka la yihahdo Arne Slot, mashruuciisa uu ku duuli doono uu kamid yahay xilli ciyaareedka soo socda. Sidoo kale Ibrahim Konaté asagana waxaa la rabaa ama Liverpool waxay kalsooni qabtaa in ninkan waqti wadahadal ay u socdaan, wadahadalkana meel fiican uu marayo, waxayna aaminsan yihiin ninkan dhawaan inay yani heshiis ka saxiixi doonaan ama heshiiska u sii kordhin doonaan Ibrahim Konaté. Konaté Liverpool wuxuu u artay inuu yahay player cajiiba, wax badan kusoo kordhin karo kooxda, asagana heshiisa laga saxiixi rabaa maraan fogeyn. Midda kale, Robert Lewandowski oo si kal ilaab ah Ronaldo uga hadlay ama u amaan. Labadan yani ciyaaryahan waxay iska hor imaan doonaan 12-ka bisha Oktoobar, waxaana ciyaari doono Poland iyo xulka oo Lewandowski, waxaa ciyaari doona xulka Ronaldo ee Portugal. Lewandowski marka hadallo kooban uu ka dhahay Cristiano Ronaldo: "Si buuxdo ayaan u aqoonsanahay waxa uu Cristiano Ronaldo ku guuleystay xirfadiisa ciyaareed oo dhan. Wuxuu jiraa da'da 39, wuxuu usii tallaabi rabaa da'da 40-ka, welina wuxuu u shaqeynayaa si adag ama wuxuu muujinayaa karti cajiiba ama karti dheeraada." Lewandowski hadalka sii wuxuu yidhi: "Cristiano Ronaldo weli wax badan ayuu rabaa, si adag ayuu u shaqeeyaa si uu u joogo meeshiisa ugu sareyso. Wadada uu qaaday waxa ay dhiirigelin u noqon doontaa ciyaartooy badan iyo dhalinyaro badan oo ku nool adduunka. Waxaan hubaa inay kumanaan ciyaartooy ah ay ku riyoodaan inay raacaan ama ay tusaale u noqdaan Ama tusaale uu noqdo Cristiano Ronaldo, inkastoo ay og yihiin inay aysan arrintaas ahayn wax sahlan ama wax fudud. Lewa hadallo badan uu ka dhawaajiyey, qayb kamid ah hadalladiisa ka soo qaatay. Marka waxaan Ronaldo lagu sheegayana waa wax uu yahay, waa wax ii dheh ma ahan. Ciyaaryahan walba oo footballer ah, ha noqoto Soomaaliya ha joogo, ha noqoto Africa, yacni everything, meel kasta uu joogo, wallahi inta ugu badan playerka lagu daydo waa Cristiano Ronaldo waay. Xitaa waxaan aqaanaa dad Messi taageera. War wallahi way jiraan. Hadda adi commentigii soo qori doona aa kamid ahba. Ciyaartooy badan waxaa jiro Barcelona taageero, Messi taageero, laakiin markay garoon ku jiraan sida Ronaldo iska dhigaya way jiraan. War wallahi way jiraan, ani weydii. So marka Ronaldo waa player ku dayasho mudan waaye. Player walba oo marka kusoo biiraya kubadda cagta, ama horaha u joogo ama hadda kuwan hadda ha mid noqdo, wuxuu jecel yahay inuu Ronaldo iska dhigo. Maalin laxraas Andreas Pereira, kii Man United u ciyaaray ama United City, markuu gool ka dhaliyay ku dabaaldegay oo suu gelinayay, Neymar suu dhahay. Xitaa celebrationkiisa waa midka ugu caansan adduunyada waa meel walba laga dhahaa. Nin waalan oo xanuunsan ah wallahi, oo dhar oo boombis watuu qaban intuu Ronaldo iska dhig suu dhahay. Soo marka waxaan niyo dhanka social media ma lagu libin keeno, balaayo waay. Ronaldo in badan taageero badan oo social media ku leeyahay, waxaa waaye dadka xitaa asaga iskala dhigaan. So marka Ronaldo marka yani player badan oo tusaale u yahay oo hadda soo koraya oo aadna ugu daydo, Garnacho baa ugu horeeya. Marka xitaa Ronaldo wuxuu ka mid yahay ama uu hogaaminayaba player yani dadka ugu yani goolasha badan taariikhda UEFA Champions League all time, 141 gool leeyahay. Messi kusoo dhow oo 129. Midda kale, Mbappe wuxuu qaatay ama uu noqday xidig ugu fiican kooxda Real Madrid ee September. Mbappe inkastoo ay tahay xil ciyaareedkiisa ugu horeeyay, haddana ninkan nin aad u dadaal badan waayo. Wallahi waxaa xasuustaa marka ninkan aan ku dhagayo, yani ninkan ugu yaraan kulmadiisa ugu horey ninkan gool ma dhalinayn, laakiin saas ay tahay inta shuud uu ridaa uu isku dayay waxaa la malaysan karin ahayd. Mbappe markan player aad u dadaal badan waayo, laakiin xoogaa doorashadiisa Real Madrid waxaa is leeyahay ama ka shalayn doono ninkan ama meesha ay hoog ahlaa ku noqon doonta, waayo asaga iyo Vini isku boos waaye. Mbappe waxaa waaye sida caadiga ah calaa taxaal iyaana hordhicin xilciyaareedka bilowa. Mbappe todoba kulan dheel miya, sideed kulan dheelay, wax badanaa dhiman. Marka Mbappe waxa uu rajay nasiib wacan hadda. Marka Mbappe xitaa hadda dhiirigelin u tahay maadaama uu noqday xiddig ugu fiican Real Madrid bishii September. Midda kale, Harry Maguire asagana wuxuu ku biiray Leeds ka dhaawacayda ee yani Manchester United. Man United labadii maalmiya ugu dambeysay bis ama saddexdii maalmiya ugu dambeysay, Maguire, Alejandro Garnacho, Kobbie Mainoo, Mazraoui, intaas waa dhaawacayeen. Hadda ku dhaha maalmo ka hore dhaawacmeen. Bal fiiri waxaas, United iyadoo ka hore xaaladda iska adeeg iska adkeed ah, haddana ciyaartooydaas dhaawac yani ugu baxeen. Maguire kulanka ugu dambeeyay qaab fiican ugu ciyaaray. Mazraoui ciyaartooyda line up ka mid yahay, Garnacho line up ka mid yahay, Mainoo lama taabtaan, haddana waa dhaawacmay. Sidoo kale maadaama Eder Militao xoogaa dhaawac uu soo gaaray, Real Madrid waxay qorsheynaysaa in ninkan kulanka Celta Vigo ninkan yani uu kusoo laabto kooxda. Marka ninkan dhaawaciisa waa la fiirin doonaa, shaqaalaha Real Madrid ninkan waa fiirin doonaa ama waa qiimeyn doonaa dhaawaciisa, wax kasoo bixi doona duulaarad waa arki doonaa. Militao Real daaficeeda muhiim u yahay. Hadduu ninkan dhaawacmo, yaa kaloo dheelaa booskiis? Waxay noqonaya in Tchouameni dib loo soo celi noqonaya oo Tchouameni uu daafac dheli noqonaya. Taasna xoogaa culus waay. Marka la soo laabtana kulley Real waa ogtihiin Champions League Dortmund ciyaaray, kulan waaweyn oo kusoo wajahan, sidoo kale Barcelona. Marka waxaan u rajeynaa ninkaas inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu soo. Ninka kale meesha aan muuqaalkayga la sugaayay meeshan waay oo lagu kala bixi doono. Inkastoo horyaalada ay bilow yihiin, haddana Barcelona saddexdeeda weerar, yani koox walba saddexdeeda weerar la sheegayaa no goolasha ay dhaliyeen. Hadda fiiriya, marka la isku daro Raphinha iyo Lamine Yamal iyo Lewandowski, 23 gool dhaliyeen. Okay, Harry iyaga ugu badan yahay, 23 gool waay. Harry Kane iyo Olise iyo Jamal Musiala iyagana waxay dhaliyeen 18 gool. Waa wareeg, meeshaan waa lagu kala baxaa. Sidoo kale waxaa liiskan ku jiro oo kaalin saddexaad ku jiro, hadda koowaad iyo labaad waxaa kula jiro Bayern iyo Barcelona. Saddexaad hadda waxaa ku jiro Liverpool, weeraryanada Diaz iyo Salah iyo Jota, waxay iyagana dhaliyeen 15 gool. Liiska ugu dambeeya ee afraadna waxaa ku jira Stuttgart, goolasha iyagana waxaa u dhaliyey 14 gool, isku darkoodana waxaa dhaliyey Demirovic iyo Undav iyo Millot. Sidoo kale kaalinta afraad waxaa waaye isku yani kulligood isku gool dhaliyeen mugtihii. Realna 14 gool, Stuttgart 14 gool, Chelsea 14 gool. Marka Real waxaa u dhaliyey goolasheeda Mbappe iyo Vini iyo Rodrigo, 14 gool isku darkooda markaas. Sidoo kale Palmer iyo Jackson iyo Maduekena 14 gool ee iyagana dhaliyeen. Marka waxaa dhan markii loo fiiriyo ciyaartooyda Barcelona ama Lewa iyo Raphinha iyo Yamal, waxaan kale dhan waxay noqonayaan shacab ay noqonayaan. Midda kale, Lewa aan kusii jirno weli, Haaland iyo Lewandowski waa labada nin keliya ah ee Yurub ka ciyaaray waqti xadirkan ee dhaliyey 10 gool waay. Haaland wuxuu dhaliyey 10 gool, halka Robert Lewandowski asaga uu gool gaaray ilaa iyo 10 gool. Xogtaan aan hadda idin sheegi rabo yani mid yani meel meeshaan kasoo arkay, meelaha ku kalsoona ma ahan. Waa iska soo qaata marka, mana baarin waqti, inta badan waqti uma hayn aan ku baaro. Marka waxaa lagu leeyahay yani ciyaartooydan waxaa la weydiiyey su-aal ahayd: yaa waaye markaa maqashid magaca Premier League kooxdaha dhigtaada kusoo dhacda ama niyadaada kusoo dhacda la weydiiyey. Dhammaantood waxay si isku mid ugu jawaabeen in ay tahay Man City: Salah, VVD, Rice, Bruno, Palmer, Saliba, Vini, Odegaard, Harry Kane, Antonio Rudiger, Lewandowski, dhammaantood yani si isku mid ay ugu jawaabeen. Marka hal ninaa faqadka waa ninkaas la yidhaha Endrick. Waa Endrick madana waa ka duwan yahay asagana kolley wuxuu dhahaa lahaa yani Blacktown City. So marka taas xogtaas, marka xogtaan ma hubo hadday saxtan oo iisoo qori karti, comment usoo qoro. Midda kale, ninkii la yihahda Cole Palmer, asaga nabcaali ma ninkan markasta inaan iska amaan waan jeclahay. Ninkan 40 kulan markuu saftay Premier League wuxuu ku lug yeeshtay 40 gool, caawin iyo gool marka isku daro. So marka Palmer waxaa waa nin mucjisa waay, waana ninka hadda jiida waa kooxda Chelsea, waana ciyaartooyga hadda ugu taageera badan waay markay imaado kooxda Chelsea waay, waana talented player waay, playerka lagu tari inay talented yihiin waay. Marka saabtida qaaligaad waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaastay inaan intaas ila wadaago hadduu ilaahdo. Waxaan markaa rajeynaya muuqaalkayga inaan halkaan kusoo koobi doono insha Allah. Haddii aadan marka muuqaalka weli laa gareyn, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo beer channelkan oo follow dheh, hani ilaawan barteen YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gamrarka u furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.